Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka kale, Suldaan Dure oo maantayto tacsidiisa iyo tiiraanyadiisa aynu halkaan isugu nimid, xalaytana goor makhriboodkii ah lagu tiriyey rasaas culus lagu tiriyey, asagoo ka soo baxay meel suuban, meel cibaado ah, soo tukaday, halkaas ayada ah si xaqdarro ah rasaas boobta ah madaxa loogu dhuftay. Waxaanu leenahay marka ugu horeysa Suldaan Rashiid Suldaan Dure oo ah suldaankii guud ee beesha Gaaljecel oo halkaas ku geeriyooday, waxaan leenahay jannadii Allaha ka waraabsho. Intii la dhaawacantay oo meeshaas ku dhaawacantay isagoo dhintay mooyaane, oo maanta qabrigiisii iyo meeshii u dambaysay loo wado, ayagana waxaan leenahay Ilaahay dhaawicii gaaray ha u fududeeyo. Intaa kadib, dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed ee Jubbaland, shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland, qoyskii Gaaljecel oo suldaanka uu ahaa, ahaladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo caruurtiisa iyo dhammaanba dhaqankii Gaaljecel, si tiiraanya leh yaan maanta ola qaybsanaynaa geeridii ku timid Suldaan Dhure. Intaas haddaan ka baxo, wuxuu ahaa nin taariikh leh, soo dhisay Jubbaland, soo dhisay ummadda Soomaaliyeed dib heshiisiinteedii iyo wanaaggeedii, halkaana dhaqankii noogu yimid oo ka talinayay sulbanaanta iyo nabadda iyo sidii Jubbaland dhaba hagaagsan cagta loogu saari lahaa. Taladeedii ay ka qoyanay oo geerida ku timid wax yar ka hor aynu dhihi karno halkan buu taladiisa yuu ka bixinayay. Aad iyo aad baan nooga xunnahay arrintaas ayada ah, ogana tiiraanyaysannahay. Intaa haddaan ka gudbo, anoo ku hadlahaya dhaqanka suuban ee Jubbaland, anoo ku hadlahaya dhaqanka reer Sade guud ahaan iyo kaygaba, waxaanu horay uga dignay, horaynaanu uga hadalnay doorashada Jubbaland oo wakhtigeedu dhammaaday, nabadgelyadeeda iyo qaabka geedi socodka ee ku habboon doorashada Jubbaland. Waxaanu ka hadalnay dhaqanka Soomaaliyeed oo iska leh awoodda iyo sharciyadda dhisidda Jubbaland, ninkii tartamahayo oo musharax ahna uu diyaar u yahay dhaqanka Soomaaliyeed, salaadiintiisa iyo garbahooda hoos imaada wixii ay soo saaraan inuu ku nasiibsado. Waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay wixii aan ka digaynay inay maanta noo muuqanahayaan. Waxaanu horay uga dignay in dhabbihii Jubbaland lagu soo dhisay mar kastaba inay ka muuqanahayeen waxaan doorasho lagu tilmaami karin, ummadda Soomaaliyeedna ay ka markhaati tahay. Maantana aanu raadinaynay dhabbihii arrintaas ayada ah ay ku hagaagi lahayd. Intaas haddaan ka gudbo, waxaa ii muuqanaya in guddiga doorashooyinka lagu tilmaamay. Horta marka ugu horeysa abtaaddu aanu ka hadalnay inaanan qaadan karin, aanan aqoonsanayn qaabka iyo dhabaha ay ku socdaan, inaanan aqoonsanayn. Mar haddaanan aqoonsanayn, wixii aanu ka hadlaynay waa waxa maanta muuqanhaya wey. Oo maxay tahay? Guddoomiyaha guddiga doorashada ninka lagu tilmaamay oo maamulka Jubbaland uu ku tilmaamay dhaqankii ummadda Soomaaliyeed oo fadhiyo waraaqaan qaybinay, wixii aanu qaybinayna xulidoodii waa soo dhammaadeen, waana gacantay taagahayaan. Arrintaas ayadaa waa waxaanu baraatikadeeda leenahay, waayo aragnimadeedna leenahay. Arrin socon haya oo idiin soconhayana maaha. Guddiga Jubbaland ee doorashada iyo xuduudaha, waxaanu idiin sheegaynaa ma aqoonsanin, anigoo ku hadlahaya Dhaqanka suuban afkiisa anoo ku hadlahaya ma aqoonsanayno. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan leenahay oo xaqiiqo aanu maanta aanu ka hadlaynaa dhaqanka Soomaaliyeed ood ogsoon tihiin maanta waxa uu ka soo qayb qaatay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo federaalka intaba oo saldhig u ah qaranka Soomaaliyeed, in maantayto ay ayaga oo jooga oo waxay ka warhayaan ayna jirin maalin walba inay Jubbaland ay ka baxdo arrintaas ayada ah, kana duwan tahay afarta dowlad goboleed oo kaleeto ee Soomaaliya oo qaranka federaalka hoos yimaada ay ka duwan tahay. Arrintaas ayada ah intii danaynaysa ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo midnimadeeda annaan kuna ammaanayno kuna soo dhaweynayno intii wax la qabatay qaranka Soomaaliyeed oo daneeyayaasha caalamka ah, dowladda federaalka ah, waxaanu soo jeedinaynaa arrinkan maanta yaalla in wax laga qabto intaynan dhibaato kaleeto oo culus ayna keenin oo shacabka Soomaaliyeed iyo qarankaba taabato. Arrintaas waxaan uga baxahayaa, halkaasaan uga baxahayaa, annaga oo taagan in xildhibaano inta la qorto oo wax qoraa ayna jirin oo lagala soo baxo khaanadda lagala soo baxo, haddana la yidhaahda gacanta ii taaga. Arrintaas ayadaa horeyna waan u diiday, waana kaga tegay, cawaaqibteedana waa og yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland way ogsoon yihiin. Waxaa maantayto ummadda yani maaragtaaye iska horimaadkeeda iyo qaabka socodka doorashadu u hallaawahayaanna waa raadkii horeeto horey loo soo qaaday oonu leenahay maanta aad saxdeen, yeeli mayno arrintaas ayada. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo daneeyayaasha caalamka intaba waxaanu leenahay degdeg ha loo soo gaaro meesha tan. Intaas haddaan ka gudbo, waxaana marna qaadanaynin in dhaqanka Soomaaliyeed oo tiirka ah in maalin walba indhaha laga rido, in maalin walba xabad lagu tiriyo, in maalin walba sabab la'aan loo qaado oo yani maaragtay loo sii qaado qabri loo sii qaado, ayaga oo wakhtigoodii uu dhammaaday, haddana yani qaabka ay u dhinteen iyo qaabka loo laayay marnaba aanan ka raali noqon karin. Mas-uuliyadeeda iyo xumaanta arrintaas ayadaa ka imaaday iyo dhaawaca meeshaasi shacabka Soomaaliyeed ka soo gaaray, nidaamka Jubbaland ka jira maantayto mas-uuliyaddaas ayadaa asagaan saaraynaa, waana inuu caddeeyaa ninkaasi xalayta meesha lagu diray, xaldarrada lagu diray, waa in meel la saaraa weeye oo maalin walba dhaqanka ummadda Soomaaliyeed inta la geeyo wax ka hadlaa ayna jirin. Yeeli mayna arrintaas ayadaa annagoo ku hadlayna afka dhaqanka. Intaa haddaan ka gudubno, musharaxiinta Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo dhammaanba dhaqanka Soomaaliyeed, hadday u muuqato Jubbaland in doorashadeedii saan ay tahay, tashi weyn baa ka soo bixi doono haddaan lasoo faragelinin arrintaas ayada ah. Mana qaadanayno, wakhtigeedina ma dhaafayso. Meesha ay ku habboonaato iyo qaabka ay noogu habboonaato yaanan go'aankeeda qaadanaynaa, annagaana iska leh. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka kale, Suldaan Dure oo maantayto tacsidiisa iyo tiiraanyadiisa aynu halkaan isugu nimid, xalaytana goor makhriboodkii ah lagu tiriyey rasaas culus lagu tiriyey, asagoo ka soo baxay meel suuban, meel cibaado ah, soo tukaday, halkaas ayada ah si xaqdarro ah rasaas boobta ah madaxa loogu dhuftay. Waxaanu leenahay marka ugu horeysa Suldaan Rashiid Suldaan Dure oo ah suldaankii guud ee beesha Gaaljecel oo halkaas ku geeriyooday, waxaan leenahay jannadii Allaha ka waraabsho. Intii la dhaawacantay oo meeshaas ku dhaawacantay isagoo dhintay mooyaane oo maanta qabrigiisa.